Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeellena waxaa lagu caleema saaray nabadoon ka mid noqon doona odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Odayaashii hore deegaanka uga jira ayaana soo dhaweeyey oo ugu duceeyey inuu Ilaahay la garab galo mas-uuliyadda la saaray. Xamdi Dhool ayaa warkan noo soo dirtay.
Bulshada waxaa naacuyay casirkan cubaanka Cumar Makaraan, cubaanka Cumar Makaraan.
Nabadoonka shirbaya waxa uu shirbayaa Nabadoon Maxamed Shire Muumin oo maanta beeshiisa Cumar Makaraan ee Gaaljecel ay u caleemo saaratay inuu ahaado nabadoonka si beesha ay matalaad ugu yeelato golaha nabadoonada ee gobolka. Waxaana caleemasaarka nabadoonkan cusub hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira ka jeediyey nabadoonadii kasoo qayb galay caleemasaarka nabadoonkani.
Nabadoon jira oo jooga oo eexla'aan adeega Allah kaa dhiga.
Cadaaladda Allah ku tuso. Maanta wixii ka dambeeya Soomaaliyaad u siman tahay.
Niman ceeb lahayn oo codkara waaye, nin shaqada intuu cunugahay loo carbiyey waaye, nin cadaalad maamuli kara oo noo cuntamo waaye, nin culeesa la saaraba celisha oo caabbi kara waaye.
Waxaan leeyahay cadaaladda Ilaahay ha ku tuso. Haddiid cadaalad noqoto, Cumar Makaraan haddii isbir gambar ku saari oo nabadoonkaa dhigi, danta Cumar Makaraan waxay ku dhex jirtaa danta Soomaaliyeed. Haddii aad Cumar Makaraan salkaasba ku yeelaahe oo aad iska dhigta nabadoon Soomaaliyeed, Cumar Makaraan dantiisana waxay ku dhex jireen midda Soomaaliyeed.
Beesha ku soo dooratay xaqii ku jiro inaad ka doonto, xaqii ka maqanna aad u raadisoodna ka soo laaban. Midaasaan kugula ballamaa. Waxaa kalood arki doontaa, annagu hore waabuu aragnay, adna aad arki doontaa.
Waxaan meeshaan ku soo dhowaynaynaa nabadoonka beesha Cumar Makaraan. Marka waxaan rabnaa beelaha kale Soomaaliyeed oo meeshaan joog igana inala soo dhoweeyaan.
Aniga in kasto lii qiimeeyey, waa yeelimo liigu qiimeeyey, waa eray liigu qiimeeyey. Intaa tuftooda Allah ku tuso. Ha ku ekaani laftii ku dooratay, ha ku ekaani gobolka Shabeellaha Dhexe, Soomaali guud ahaaw iska jir hebel waa xigaa.
Nabadoon Maxamed Shire Muumin oo ah nabadoonka Cumar Makaraan ee Gaaljecel ayaa ballan qaaday in uu gudan doono waajibaadkii loo egmaday.
Anigoo maanta la wareegay mas-uuliyad miisaaniddeedu aad iyo aad ay u ballaaran tahay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in kii Ilaahay xaggiisa u guto oo iga dhigo. Waxaan ku dhumayna Allah naga dhaxsado. Qabaa'ilka meeshaa i keenay wixii ku maqan oo xaq ah kii ka doona Allah iga dhiga, wixii ka maqanne kii u doona Allah iga dhiga, Ilaahay idinkiis.
Waxaase leeyahay beriga waa la buuxii ballankayna ka been adeeg, waa ballankayna baalashaada waa la buuxii, baalashaada waa la buuxii, baalashaada waa la buuxii, baalashaada waa la buuxii.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.